Salaadiin, cuqaal iyo waxgarad maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay caqabad maalmihii u dambeeyey la sheegayay inay soo waajahday dhoofka xoolaha Somaliland, taasoo lagu xidhiidhiyey inuu bilaabay ganacsadaha Yemaniga ah ee lagu magacaabo Abuyaasir, kaasoo la sheegay inuu dowladda Soomaaliya la soo saxeexday heshiis koota uu doonayo in looga xidho dhoofka xoolaha Soomaalida dhammaantood, islamarkaana uu ka dhoofiyo dalka Jabuuti. Cuqaashan iyo salaadiintan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay arrintaasi inaanay sinaba u suuro gelayn, iyagoona ugu baaqay xukuumadda Somaliland in albaabada la isugu dhufto maxjarada iyo goobaha uu ku leeyahay Somaliland ganacsadahaasi Carbeed ee lagu magacaabo Abuyaasir. Sidoo kalena waxa ay ugu baaqeen guud ahaan Soomaalida ka ganacsata dhoofka xoolaha, oo ay sheegeen in Soomaaliya oo dhamme ay ku midaysan yihiin ganacsiga xoolaha, inay arrintaasi si weyn uga howlgalaan, maadaama dantoodu ku jirto in dhoofka xooluhu uu noqdo mid iyaga u gaara, islamarkaana uga dhoofa dekedaha ay ku leeyihiin maamulada kala duwan. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Saaka wuxuu daaran yahay inaan odayaashan iyo salaadintan iyo cuqaashan waxaa isu keenay yacnihii arrinkay Xamar ka soo baxay oo Alyasir uu ka soo qaatay warqadda xoolaha uu ku dhoofinaya loogu xidhay ayaanu saaka doonayna inaan ka hadallo. Annagu waxaan nahay waddan madax bannaan oo Somaliland la yidhahdo. Somaliland waxa weeyaan waddan 34 sano jiray, sharcigeedu u dhan yahay. Maanta cid alle cid ay wax uga baahan tahay ma jiro. Xoolo dekeda Berbera waa deked weyn oo caalamiya, waa deked maanta xoolaha Soomaaliya oo dhan ay ka dhoofaan. Maanta maaha suuragal noqon mayso in la yidhahdo nin Yabaniyaho Alyasir ayaa xoolihii Soomaalida loo xidhayaa oo mactarkiisa quraashaada haysto Xasan Sheekh Maxamuud uu shuraako kula soo noqdo. Waxaanu aqbali karanaya wax Soomaali qaadan karaysa midna maaha. Xasankaas haddii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, koonfurta loo doortay, dhaqaalaha ganacsadahaas ka noqdo kaga yimaada madaxweynenimada. Waxaanu leenahay ka dhoofi maayo xoolaha Alyasir Berbera, xoolaha Soomaaliyeed sidii ay uga dhoofi jireen bay uga dhoofayaan. Soomaaliba xoolaheedu ganacsiga dowladaynu kala nahay, ganacsigu laakiin wuu naga dhexeeyaa. Ka Boosaasa ka dhoofiyo, ka Berbera ka dhoofa, labadaba Sacuudi Carabiya sharci bay ku tagaan. Xoolaheenna maanta dekedaha Soomaalida meel kastay ka dhoofaan, ganacsigeenu xor weeye, cid alle cid loo xidhi karaana ma jirto. Waxaan leenahay arrinkaa Jabuutina arrin la qabadi karaya maaha in la xayiro oo xanaanada wasaaradda dowladda Somaliland xayirtana 100% waa soo dhaweynaynaa, waa ku mahadsantii maan leenahay. Waxaan leenahay Alyaasir Somaliland ha laga mamnuuc, sidaa xiriir abadan ha u noqdaan, ha xidhnaadaan. Waxa weeyaan xoolaheennuna dekedeenna Berberana maanta waxay ku jirtaa dekedaha waaweyn ee maanta caalamka. Inagoo taa ka duulayna maanta in dagaalkii halkaa uu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo galo, wax dadka reer Somalilandna way ku baraarugsan yihiin, ummadda Soomaalida kalena way arkaysaa. Waxaan leenahay maanta Jabuuti xoolana ma laha in maanta xoolaha Soomaalida lagu magac doonto la Alyasir buu ka dhoofinayaa dekedda Jabuuti, wax suuragala maaha, marina maayaan, imanna maayaan. Waxaan leenahay Xasan Maxamuud arkaas arrin kuu cuntamayso maaha, oo wallaahi aan cunaha kuu marin oo inta xoolo Soomaalida uga toosa Alyasir wax ku xidhan aad leedahay malaha maanta buuqa ka jira Somaliland, wallaahi aan soconin. Waxaan ku leeyahay arkaas arrin kuu noqon mayso, colaad iyo maalin kasta waxaad sii kordhisanaysaa waxaan laaqigaaga ahayn. Waxaan leenahay arkaas arrin kuu cuntamaya maaha. Alyasir waddanka ha laga saaro oo boqolkii xanaaninka ha la xidho macarada uu ku leeyahay magaalada Berbera, ha lagala noqdo fursadu haystee Somaliland siisana. Waxaan leenahay ha lagala noqdo arrintaas, arrin maaha maanta aan soo dhaweyno. Waxa weeyaan awal baa dekedaa Berbera xoolo caalami uga dhoofiye, la kootayn maayo xoolaha Soomaaliyeed oo Yamani loo kootayn maayo.
Haddaanu nahay cuqaal, sulaadi, culimo, odayaal, haddaanu nahay gobolka Saaxil joogta, waxaanu ku qabanaa shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id wuxuu ka hadlayaa waxaanu qaadan weyney oo la sheegay oo aanu liqi laanahay oo naga degi lahay ayaanu kaga hadlaynaa. Marka hore inagu waxaanu nahay Somaliland, dowlad gaara baanu nahay. Dowladeeda gaarkaa waxaanu leenahay hadday madaxweyne yahay iyo hadduu yahay wasiirka xoolaha nool ee xanaanada hadday yihiin, iyaga waxaanu baaq ugu diraynaa ninka Abuyasirada ka saaran dalka oo lagu maqal dalka gudihiisa. Ninka Soomaaliya ah xukuma ee madaxweynaha ah ee Xasan Sheekh, annagu madaxweyne Soomaaliya nu haysanay, laba dowladood baynu kala nahay, laakiin waxaanu doo u ictiraafsanay Soomaaliya inuu madaxweyne u yahay. Waxaa ka muuqataa inuu ganacsado noqday oo uu la heshiiyey Abuyasir oo uu yidhi koontaa ku gelinaya xoolaha nool. Taa waxaanu ka leenahay nina dunida qooruma noqdo oo qalin horaa yaalla.
Waa waxa Fircoon lagu qalliyey qoor la fidiyaa, isqariinta iyo aakhirana waa wada qartaa laabuud. Waxaan leenahay taa Xasanow ma heshiis helina maysid, ceebna way kugu tahy inaad la heshiiso nin ganacsada ah oo Yaman ayaa tidhahda xoolaha Soomaaliya oo dhan baan xidhaya, Jabuuti baan ka dhoofinayaa, inaad tidhaahdaad kula heshiiso sheer kula gashaa xaaraan bay ka ahay, laakiin waa isdishay, waa nasiibkaa. Wixii khilaafee uu ka faa'iidaysanayo Abuyasir ee uu kula yimina iska dhammaanayaan, laakiin Soomaalidu dhammaan mayso. Taariikhdaa kuu gelaysaa taas, ku talagal. Waxaanu baaq labaad iyo baaq saddexaad baa u diraynaa ninkaasi 2 jeer ama 3 jeer hore u kaafuulay xoolaha Soomaalida, oo uu 7 jeer buu xidhay oo uu kaafuul geliyey. Maxaa loogu eegayaa? Maxaa lagu eexaysanayaa ninkaa? Waxaan leeyahay ninkaa ha laga saaro dalka, yaanu hawl dambe oo uu inoo keena yaanay ina gelin, yaanay xoolaha Soomaalida iyo xasaradeeda yaanu ninkaas mar dambe yaanu sabab u noqonin, ha laga saaro dalka leeyahay.
Xoolaha nool ee ay Soomaali ku faanto, dadweynuhu doolar buu sheegtaa, wuxuu sheegtaa waxyaabo kale. Nuclearka iyagoo annaga waa xoolaha nool, shidaalku waa xoolaha nool. Soomaali waxay heerkaa ku gaadhay oy waxaa ka dhisatay dalka intaa leeg xoolaha nool. Xoolihii noolaa dowlad la'aanta ka faa'iidaystay dad Carabeed oo siday doonaan yeelaya. Waxaanu ka hadlaynaa cuqaasheedii, odayaashii, ninka la yidhaahdo Alyasir Abuyasir. Waxa weeye Soomaali waxba ka magacaa ka dhexeeya Somaliland markaanu nahay. Xoolaha Soomaaliya hadday Kililka Shanaad ka yimaadaan iyo hadday Soomaali gobollada dhexe ka yimaadaan, dekadda Berbera ka dhoofaan, waxaana soo iibsata ganacsiyaasheedii. Waxaan leenahay ninkaa ha laga qabto waxaa wado. Annaga xoolo Jabuuti laga rarayo oo Soomaaliya laga iibsaday oo ay ninkaasi wato, wax alla wax noogu jiraa ma jiraan. Madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka xanaanada xoolaha, intaba waxaan u diraynaa baaq dheer. Waxaan leenahay Abuyasir ha laga qabto dalka, ninkaa dalka ha laga mastaafuriyo, ha laga qabto ummadda. Xoolaha uu yidhi Jabuuti baan ka dhoofinaya wax noogu jiraa ma jiraan. Ha nalaga qabto ninkaa, ha laynaga qabto.
Waxaanu ka hadlaynaa annagoo cuqaashii gobolka, salaadiintii, musheekhdii u dhan qabarka gobolka Saaxil waxaa ku soo duulay xoolihii Soomaalida ninka la yidhaahdo Abuyasir. Ninkaasi 7 jeero horena uu ka joojiyey xoolaha Soomaalida. Maantana wuxuu wadaa inuu xoolihii Soomaalida afduubto. Waxa kale ee u fududeeyey ee u sameeyey ninka la yidhaah Xasan Sheekh ee ah madaxweynaha Soomaaliya. Ninkaasi khalad buu sameeyey. Xooluhu waxay ka dhexeeyaan Soomaali oo dhan, hadday kuwa ugu sheegay Kismaayo degan tahay, hadday kuwa gobollada dhexe tahay, hadday reer Somaliland oo annagu aanu nahay tahay. Waxaanu leenahay nin kastoo Soomaaliya meeshuu joogo ha ka kaco khaladkaa uu sameeyey Xasan Sheekh ee ninkaa Yamanigaa uu sameeyey ee xoolihii Soomaaliya uu geliyey kootaha geliyey ee ay doonaya weliba inuu xidho, ee uu yidhi Jabuuti buu ka dhoofinaya, isagoo doonaya Soomaalida inuu xoolahooda cidhiidhi geliyo, inuu Soomaalida cunaqabateeyo. Xasan Sheekh Soomaali oo dhan inuu cunaqabateeyo meel kastaa joogto. Waxa le dadka Soomaalida gobol kastaa joogaan waa ka kacaysaan, waa ka dagaalamaysaan arrinkaa, waa ka digtoonaanaysaan, waana ka hadlaysaan. Waxaanu leenahay dowladda Somalilandna waxaanu u sheegaynaa inay arrinkaa ka hawl gasho, inay ka dagaal gasho wasaaraddeeda arrimaha dibadda, taxnaanada xoolaha ilaa iyo madaxweynaha. Arrinkaa ama mar labaad baaq dheer ku sheegaya, baaq dheer, hadday Kililka Shanaad tahay, hadday gobollada dhexe Soomaaliya tahay, hadday Soomaalida weyn tahay, xoolaheennii waa lagu soo duulay, xooluhu way naga dhexeeyaan, waynu ka hawlgelinaa, waa ka dagaalamaynaa. Abuyasir waynu iska qabanaynaa, waa nijaas, waa qabanaynaa, waxayna dhoofin maayo dadkeennii Soomaalida ahayd tijaarta ahayd baad diraysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warkaa ka soo baxay Xamar ee ninka la yidhaahdo Alyasir warqadda loogu soo sameeyey. Dowladda Somaliland waa dowlad jirto dee loogihi. Alyasar ninka la yidhaahdaana dee Somaliland baa keentay macsharadan Somaliland iyo dhulka oo dee fursaddu ku jooga u samaysay, wanaag bay u samaysay. Dhib badan isagoo geystay, dhib badan oo Somaliland iyo xoolaha Somaliland u geystay oo 7 jeer xidhay ayaa haddana iyadoo aan lala xisaabtamin wanaag loo sameeyey oo macshar labaad loo sameeyey oo la siiyey. Wuxuu ugu abaalguday inuu Xasan Sheekh ka soo goosto warqad keligii xoolaha Soomaalidaba inuu keligii dhoofsado, hadday Berbere tahay iyo hadday Boosaaso tahay iyo hadday meel kale tahayba inuu keligii dhoofsado inuu soo samaysto. Horta waa ayaan darro, taas waa ayaan darro. Waxaan idiin sheegayaa hore umay dhicin, iminkana dhici mayso. Somaliland iyo Soomaaliya toona hore ugamay dhicin qof keliya oo ajaanabi oo loo xidho xoolo, hore umay dhicin, iminkana dhici mayso. Arrinkaas waa arrin uu iska yidhi iyo hadal uu iska yidhi. Dowladda Somalilandna waxaan u sheegayaa madaxweynaha iyo wasiirada Somaliland oo siba weliba wasiirka xanaanada xoolaha, ninkaas sidaa looga xayiray macsharka iyo macsharadaba inaanu dib ugu soo noqon dalka, sidaa uga xidhnaado.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Berbera.